Ay jeexay dhakhtarkii Soodaanta uu jeexay, uu dalooliyey ee loo diiday in la daweeyo, uu laga yidhi iska soo qaado seegaagii. Maanta dawaa loo laayay keliyaha iyo wadnaha. Wadnaha waxaa ku biiray keliyaha. Ayaantii hore ninka hadlaayay eeni lahaa Axmed lugihii ayaa qarqarxay oo way jajabeen oo socodkiibuu kari laayahay oo dhiig bay saa u shubayaan, waa nigini lahaa. Marka ree Jabuutiyow, markaa ree Jabuutiyow, maxaa inoo dana ya? Markaa ree Jabuutiyow, maxaa inoo dana? Waa ujeedin Axmed, waad arkaysin Axmed, ay waad arkaysin Axmed, ya waad ka dharagsan tihiin, ya waad arkaysin Axmed, ya wuu bukaa, wuu bukaa Axmed, waa wuxuu noqday, waa ininka arkaya, waa ininka arkaya Axmed, ya waa ininka arkaya. Marka dalkii Jabuuti ayaa u maqan, dadkii Jabuuti ayaa u maqan. Waa dadkii dadka qoslinayay, waa dadkii dadka ya ka hadlaayey, waa dadkii dadka u hadlaayey ee qoslinayay ee ka farxinayay ayaa maanta dhulka lala dhacay, dhulka hay, dhulka lala dhacay, dhulka liligo, dhulka liligogo ay. Marka xukuumaddan macangaga halkay u socotaa, halkay ka socotaa ayaan kaga dacwoonaa, ayaan kaga dacwoonaa. Kolba qof aan loogu talagelin ayaa la kaxaynayaa, kolba qof aan loogu talagelin oo caafimaadkii iska haysta ayaa la dhoofinayaa. Marka Axmed, Axmed, yaa intaad Ilaahay ka yaabtaan, dadkan reer Jabuutiyow, aad kolba maxay ahayd nacnacla been aad meesha dhoofinaysiin. Dadkii niga baahnaa wakaa, dadkii niga baahnaa wakaa, dadkii niga baahnaa sariiraha bay saa u jiifaan. Ilaahay baa u maqan, ceelna uma qadno, cidna uma maqna. Marka loo baahan yahayna ee maxaa leeyahay, kaale annaka noo hees ama kaale annaka naga qoslina, qofka hore safka hore ayaa loo galaa, ya safka horea loo galaa. Marka waxa weeye madarayaal, dadkani ayaan kaga dacwoonaa, dadkan ayaan kaga dacwoonaa, dadkan ya ilaa arka Axmed, Axmed ilaa arka maanta Axmed bay saaran, diyaarad saaran tahay, diyaaradda Axmed bay saaran tahay, ila eega. Ay waa dadkii, waa dadkeenii sharafta mudnaa, cisiga mudnaa ee Ilaahay ya Axmed ila eega.
Odayga maxay ahayd waagii dhawata dhintay Maxamuud lahaa, maalintii sidaa u dhintay ee aaskiisii la ooyayay iyo kadinka naay ka soo gashay. Maxay sidataa? Maxay sidataa? Maxay saddex ubada uurna way leedahay. Maxamuud bay qabi jirtay.
Acuudu billahi.
Haye.
Nimankaa waxay samaynayaan.
Allah.
Waaba nimankaa waxay samaynayaan. Nimankaa waxay samaynayaan heede.
Salaamu calaykum.
Beerta laga qaado.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Waa sidee? Waa nabad, waa sidee?
Maxaa kugu dhacay? Dad dhoofaysaa.
Laa, waa sidee?
Marka ilmaada rayaal, shalay sidaa buu ahaa Axmed, shalay sidaa buu ahaa. Waa fanaaniintii qaranka, waa dhaladkii reer Jabuuti, waa dhaladkii reer Jabuuti, fanaanadihii iyo abwaaniintii iyo musheekhyadii, waxaa la wixii dhalad reer Jabuuti ahaa halhal ba u haabanayaan. Ayaa u maqan Allah, ceelkee u qodan cidba waxaan Allah ahayn midna. 2 sannadood, 10 sannadood baa lagu xukumayaa. Yaa raggii lacagaha Jabuuti haystayna lama soo qabanayo, masaakiintiina waa ninka arkaya in lagu taxdiirayo. Marka Axmed nagu dheeraan maaye, walaalayaal, qof kastoo baraha bulshada ka hadla waxaan nagu wacdigelinayaa, aan niga codsanayaa, aan niga baryayaa, mar kasta waan idhaahdaa, walaalayaal, Axmed haloo sara kaco. Axmed keliyaha iyo wadnaha wayan xanuunkiisii, keliyaha iyo wadnaha wayan xanuunkiisii. Wadnahana waad ogeydeen ayaantii hore aan soo dhigay videogaygii hore, markii la qalay, la daloolama qalina, waa la dalooliyey, xinjirtii laga soo saaray. Dhakhtarka Soodaantu wuxuu yidhi waan ku daweynayaa xalkan jiif. Ninkii ayaa u tagay ministerka caafimaadka ee maxay Faad Yuusuf Cali xidhay ayaa u tegay, aqalkiisi ugu tegay, baasaboorkiisiibuu ka qaatay. Wuxuu yidhi waan ku dhoofinay. Waxaan ku yidhi min Milada aabihii wase haddaan dhoofinayn, haddaan waxu qabanayn. Haddaanad waxu qabanayn, haddaanad dhoofinayn, haddaanad wax siinayn, maxaa wixiisa uga qaadatay? Naabal adduunyada Ilaahay eega. Maraka wax aragamsada ma laga heesayaa yaa? Haddaanad waxaala waxaad u qabataa ayna jirin maskiinkaasi, yaa ad ayaama maanta si araweel maanta far baa meedhahay fadhiya geelu aad kaga dhigaysid baktigiisaa sugaysaas miyaa? Marka la haada xaqullah xaqu daa'imullah baad sugaysiin. Qofku markuu nool yahay wax loo qabtaa. Aqalkiisaad ugu tagtay aad tidhi anaa wax kasta ku dhammayn, afkaa ka hadlin Axmedow. Baasaboorkiisi baad gacanta kaga dhigtay. Waar ma Yuhuudi Falastiin baa dadkan reer Jabuuti? Dadka reer Jabuuti ma Yuhuudi Falastiin baa? Annagu wax garan weynay. Haddaanad wuxu qabanayn, haddaanad dhoofinayn, haddaanad dhakhtarkii daweynayay maxay aad ka xidhay, maxaad ugu tala gashay? Maantana wuxuu yaallaa dhakhtarkuu jiifaa. Kala garad male Axmed, kala garasho male, haye, kala garasho male. Macaan buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay, xanuun adduunyada ka maqan oo Axmed ka maqan ma jirto. Keliyaha lagaga soo dialysis malaynaya inuu u baahan yahay. Markaa ilmaadarayaal oo walaalayaal, qofku markuu qurux badan yahay lama jeclaado. Maalinta uu dhulka yaallo ayuu yaa loo baahan yahay in loo gurmado. Marka Axmed, nin kaste kii waxaya Axmed ha u gurmado. Ay kii 10 faran haystaa iyo kii 100 faran haystaba, Axmed maanta wuu nii baahan yahay, gacanteennuu baahan yahay. Aan isku gargaarno. Wixii bahalkii waa xumaaday. Aan isku gargaarno inuu Ilaahay noo gargaaro. Dowlad ma haysanee, inaku gacanteena aan isku gargaarno. Waka Axmed waad u jeedaan dhulku yaalla. Axmed waa kaa, waad u jeedaan, waad arkaysaan, waad ka dharagsan tihiin. Markaa ilmaadarayaal, hadal badan haan ma buuxsho. Maanta gidgan haddaan hadalnana wax ay soo biirinayso ma jirto, laakiin waxaan niga codsanayaa nin kastoo Facebook ka hadla, nin kastoo aqoonyaana, nin kastoo wax qora, nin kastoo maxay aftahana, baashadiisa Axmed hala dhigto, baashadiisa Axmed hala dhigto. Hay Axmed markuu qurux badnaa, markuu qoslinayey, markuu maxay ahayd shaanshaabinayay, waan jeclayn, soo maaha? Maanta sariir buu ku ururay Axmed, sariir buu ku ururay Axmed, sariir buu yaallaa Axmed. Ay marka waa dhaladkii reer Jabuuti, waa dhaladkii reer Jabuuti. Labadiisa hablood yaan laga goblabin, labadiisa hablood ayaan laga agoomeen Axmed ee ha loo gurmado. Inkastay geeridu xaq tahay oon la seegayn oo nin kastaa maalin soconaayo, laakiin inta le qofka maxay la baxnaanin karo ha la baxnaaniyo. Walaalayaal oo walaalayaal, hadal badan hama buuxshee. Nin kastaba meeshiisa ha dhigto, meeshiisana ha ka hadlo. Ninka maxay ahayd maanta idaacad furanaya ka hadlaya, maanta Axmed ha ka hadlo. Maanta Axmed ho iyo hiiba waa u baahan yahay, hadal waa u baahan yahay, gacan waa u baahan yahay. Hay qofku haddii la shalay baan u hadalnay oo maxay ahayd shalay markaan u hadalnay xukuumaddiiba ku noqday, ma aha sidaas sheekadu, taa maaha. Wanaaggii walibada waxay ku jirtaa in laysku naxo, in laysku jiirnaxo. Ducaduna waa xalkeenna weeyaan, inaan isku ducaynana waa wax waajiba wey, waa wax maquula weeyaan. Axmed maanta maalin ay kaga daran tahay iska daa Axmed, shicibkii reer Jabuuti oo dhan ayaa maanta Axmeda ku gaajo loo xidhay, ku maxay ahayd shaqadiisii inta la geeyo lagadan laga soo eriyo ku shaqaynaya shaqa cargo, ku loo diiday bariiskii caddaaba, ku korontadii maxay lagu qaliyeeyey. Markaa reer Jabuuti Ilaahay baa umaqan, surtuu fanaaniinta reer Jabuutina wayna ka arkaya. Waa qarankii waxay matalayaan, waa qarankii waxay matalayaan.
Kuma yeedhi karayo, kama qaban karayo, kama qaban karayo Rashiidow. Waxa weeyaan madarayaal, ninkii doonaya inuu ka qayb galo ama codkiisu ka dhibtana wuu soo hadli karaa. Maxay ahayde, waxa weeyaan wax kale maan soo gelin, nacnac kalena maan soo gelin, wareer kalena maan soo gelin. Ya baraarujinta iyo Axmed maanta duco inooga baahan yahay, duco, duco inaan u ducayno oo Ilaahay caafiyo, oo Ilaahay maxay ahayd caafimaadkiisii lixda lixaad markaad leedahay caafimaadka waxaad ogaataa markaad saas sariir ugu ururtid. Marka caafimaadka waxaad ogaataa qiimaha uu leeyahay markaad sidaas sariir ugu ururtid, marka keliyaha laga abaaro, marka madaxa laga abaaro, marka gacanee maxay ku xanuunto, markuu madaxa ugu yaro ku xanuuno ayaad ogaataa caafimaadka ku ka dhigaya. Markaa dadka caloosha burburan leh caafimaad iyo lacag baa la isugu daray, laakiin Qafuurraxiimku uu eegayaa, Allaha awoodali uu eegayaa, wuxuu ku eegayaa masaakiintaabuu ku eegayaa. Axmed maanta Ilaahay ma waayin caafimaad ee inaku inagu eegayaa. Axmed maanta Ilaahay ma waayin inuu caafimaad maxay ahayde siiyo, uu keliyaha caafiyo, uu wadnaha Ilaahay caafiyo, uu maxay macaanka Ilahay ka dulqaado, uu xanuunka oo maanta ka tabanayo uu reerkiisa bariiska uga soo ridi kari laayahay. Ilaahay uu karaa, uu karaamadaa in Ilahay ka dulqaado, uu karaa, uu karaamadaa Ilaahay inuu Ilaahay xanuunka Axmed maanta uu ka cabanayo ee lagu jeejeesaayo ee lagu eegaayo ee kolba maxay ahayde kolba si loogu seexan sidii macaraweelo, Ilaahay inuu ka dulqaado cidba uma weydiinayo. Marka ilmadarayaal, waxa weeyaan dowladdani dadkii reer Jabuuti waa usoo dhigatay, dhaladkii Jabuuti dowladdan waa usoo dhigatay oo wada jeediino nin kastoo ku dhashay ciiddaa Jabuutiba in sidaa loola dhaqmo, sidaa Axmed loola dhaqmo ayay noqotay. Markaa nasiib darrada annaka nagu dhacday haddaan reer Jabuuti nahay, ama dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, ama dhaladkii Kaartisiis iyo Riddi Zaylac iyo Burcakibir haddaan nahay, waxaa na sugaya ayaan ka cabanaa, ayaan u cabanaa. Bal xanuunka labaad intuu ataagin waa xanuunkii saddexaad wey. Waxaa taagay xanuunkii u horeeyey ean ka hadalnay waa kii ugu tegay ministerka baastarkii gurigiisa, waa kii ugu tegay, waa kii kale maxa Axmedow, anaa mujaq iyo majaq kaa siini, anaa ku dhoofini, anaa ku maxaa ku halka ku marini ee dhakhtarka Soodaanta warqadaha ka soo qaado. Xitaa iska daa wax kale, dhakhtarkii daweynayay ayay galaafteen. Dhakhtarkii dalooliyey ee daweynayay ayuu galaaftay. Uu ka yidhi, Axmedow, anaa ku daweeyey, anaa ku dalooliyey, anaa ku badbaadiyey, ma maanta maad iga tallaabsanaysaa? Uu yidhi, ministerkaygiibaa iga yidhi, ya ministerkayga iga yidhi doosiya ka soo qaado, si deg dega ayaan ku dhoofinayaaye, baasaboorkiina iga qaaday. Dee haye, ballantu ballandaro waa diin daro, ballandaro waa diin daro. Ballan ma yaqaanaan, axdi ma yaqaanaan, waxaa yaqaanaan maxaad cuntaan, maxaad cabtaan, maxaad been u sheegtaan, maxaadna haabtaan ba yaqaanaan. Wixii isku go-a iyaka waxba kama gelin, qaran iyaka shaqadooda maaha, jeebka iyaka u cad. Waayo jeebka hadduu iya ku caddayn, Faad Yuusuf Caliba may dhigeen jeel, Faad Yuusuf Caliba jeel may dhigeen oo kuma iloobeen, 10 san lama xukumeen. Markaa ilmadarayaal, ha loo kaco Axmed, fadlakum, Axmed ha loo kaco, Axmed ha loo kaco, Axmed ha laisgarab taago. Axmed maanta wayninka arkaya, maanta dhulku yaallaa. Ilaahay waxaan bar ka baryayaa, casar baan joognaaye, Inuu Ilaahay caafimaad sareecana Ilaahay siiyo. Aamiinta isoo qora ilmada inta dhegeysanaysa iyo inta dhegeysan doontahay. Aamiinta isoo qora inuu Ilaahay Axmed caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay Axmed maxay ahayday niba meeshuu ka ciilan la ka ciiltiro. Aamiinta isoo qora ilmada reyaal. Waxaa nagaga baxayaa, nagu daa nagu raagi maaye. Waxaa nagala dhegeysta riwaayadihiisiyo mida Axmed. Ila dhegeysta, ay ila dhegeysta riwaayadihiisii. Ila dhegeysta Axmed riwaayadihiisii.